Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba. Waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24 oo weli idinka imanaysa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waa habeennimo Salaaso ah, bishuna waa 28-ka Oktoobar, sanadku waa 2025 ee soo dhowaada. Mawduuceennan habeennimo waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u baahan in wax badan xogogaal ahaan aad uga ogaataan inta aan mar walba xogta ku helo. Arrimaha ugu badanee maanta wareegaalaysanaya, daawadayaal, waa arrinta ciidanka cirka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dhawaaqay iyo sida ay reer Somaliland u arkeen ama uga falceliyeen. Waxaa kaloo barnaamijkeenna ku jira suldaankii beesha Warsangeli ee dhowaan nabadeynta gobolka Sanaag kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigii xukuumadda ka socday iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag nabadeynta kula qaatay isaga iyo wafdigiisa, Suldaan Siciid, oo maanta la arkay isaga oo safar ugu jira Jabuuti, islamarkaana la socda Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa daawadayaal iyaduna mawduuceenna caawa iyo xogta aan idinla wadaagayo ka mid ah ninka la yidhaahdo Axmed Karaash oo ka soo jeeda dhalasho ahaan bariga Sanaag, horena uga soo ahaa madaxweyne ku-xigeen maamul goboleedka Puntland, ninkii bixiyey hadalka ah Cerigaabo Gooja Cadde ka jilicsan, oo isaguna warar si rasmiya nagu soo gaadhay ay sheegayaan inuu qaatay nabadda magaalada Cerigaabo, isla markaana isaga oo isagiyo beeshiisa uu markii hore dagaalka ku guwaabinayaba ay wakhtigan go'aansadeen inay nabadda Cerigaabo iyo bulshadii ku wada noolayd si rasmi oo Somalilaannimo ah ay ugu wada noolaadaan. Arrintaa iyada ayaa iyaduna, daawadayaal, ku soo kordhay saaxadda siyaasadda Somaliland iyo bal waxaa ka jira. Aan idinku bilaabaya, daawadayaal, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay ciidanka cirka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa waxaa loo arkay oo ay bulshadu runtii aad iyo aad ugu soo dhoweysay in ay tahay arrin dhiiri gelinaysa ama lug ku leh aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee la filayo, kaasoo hadalhaynta ugu badan ee kaaga imanaya dhinaca xukuumadda iyo asxaabteeda ay ka dhigeen wax garantiin ah in bisha Disembar aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu miiska saaran yahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa arrinaynu in badan sugaynay, ku farxi doonno, soo dhoweyn doonno, una dabaaldegi doonno insha Allah haddii Alla ka dhigo, hadday sidaa u dhacdo. Waana rajaynaya insha Allah inay sidaa u dhacdo. Haddaba aasaaska ciidanka cirka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ognahay inaynaan ciidan cir oo qalabkiisii iyo diyaaradihiisii iyo howlgalkiisii wataa aanu hore inoogu dhisnayn, waxa ay dadka falanqeeya siyaasadda iyo arrimaha Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, u arkeen inay tahay arrin qayb ka ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo dowladaha waaweyne aynu filayno inay aqoonsigeenna qayb ka yihiinna ay ballan qaadeen dhismaha ciidankan iyo qalabayntiisa. Runtii waa bushaaro weyn oo shacabka reer Somaliland u soo kordhay, aad iyo aadna aanu ugu faraxnay, loogu farxay, bulshadana u noqotay in ay tahay tallaabo hore loo qaaday. Weliba waxay aad iyo aad hadalhaynta, sidaan idiin sheegay, anigu mucaarad iyo muxaafidba waan dhex galaa oo mid walba ra'yigiisa iyo fikirkiisaan ogaadaa. Waxaa iiga muuqatay mucaarad iyo muxaafidba inay aad iyo aad falanqaynta ugu badani ay ahayd in rajo la qabo aqoonsi, taasoo Dowladaha waaweyne aynu ka filayno aqoonsigeenna inuu miiska u saaran yahay, insha Allah ay ku sii talagelayaan, ballanqaadina laga hayo inay ciidanka cirka Jamhuuriyadda Somaliland qalabayn ahaan iyo tababar ahaan iyo tayo ahaanba inoola dhisi doonaan, insha Allah. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin farxad leh, waa arrin aynu soo dhoweynayno, waa arrin aynu ku farxayno, waana arrin qarannimadeenna iyo jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka aynu u soconno wax weyn ka taraysa. Bulshaduna aad iyo aad bay u soo dhaweysa. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa dhowaan gobolka Sanaag ku soo afjarmay colaadda ka caloosnayd muddo sanad ku dhow magaalada Ceerigaabo, taasoo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli uu qayb ka ahaa, isla markaana wararka aanu ka helay, xogta aanu ka helay dadkii Ceerigaabo tegay ay mar walba noo sheegayeen suldaanku inuu saxeexay, oggolaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana waxa ugu weyn ee bulshada halkaa joogtaa isla qaadatay in nabadna lagu wada noolaado, sidoo kalena Somalilaannimada ay tahay shay muqadisa oo la wada ilaashanayo. Haddaba maanta waxaa la arkayey oo aad iyo aad saxaafadda u soo galay, hadalhayn badanna bulshadii ka dhex dhalisay, ee suldaankii shalay halkaa aynu u taagnayn qiimaha gaarka ah lahaa, isagii salaadiin kale inay Garowga ka dhoofeen, oo weliba salaadiintii Somaliland ee kula jirtay dagaalka ee uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, in ay ka wada dhoofeen Garoowe, islamarkaana ay Jabuuti tageen. Dadku waxay aad iyo aad u hadalhayeen Suldaan Siciid maadaama uu oggolaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wax wada qabsiga Jamhuuriyadda Somaliland, haddii wafdi madax dhaqameeda loo dirayo Jabuuti inay magaca Jamhuuriyadda Somaliland ku tagaan oo isna uu qayb ka ahaado ayaa dadku filayay bay yidhahdeen. Balse safarkiisana uu qayb ka noqday kooxaha salaadiinta ah, madax garaadada ah ee Somaliland aadka iyo aad uga soo horjeeday ayaa mar kale dadka shaki badan ku abuuray. Waxaynu sugnaaba oo ay bulshada runtii aanu leenahay waa xaqiiqo jirta in shakigaasi iman karo iyo halka suldaanku uu nabaddii uu Ceerigaabo ka taagay iyo Somalilaannimadii laysla qaatay uu ka taagay iyo kolley waa arrin wax iska weydiin leh. Balse insha Allah waxa uu la soo guryo noqdo iyo waxa uu bulshada reer Somaliland ku qanciyo ayaynu eegi doonaa. Waxaana leeyahay bulshada aad iyo aad iyo aadka u falanqaysay, ha sharaysanina, insha Allah inuu khayr ku jiraaba dhici karta. Waayo markii aan dadka Ceerigaabo iyo nabaddeeda tegey ee qaar xukuumadda ka tirsan, qaar degaan ahaan Ceerigaabo ka soo jeeda, aan aad iyo aad u xogaal waraystay, mar walba waxay ii sheegayeen in halkaa suldaanku uu daacad ka ahaa nabadda Ceerigaabo iyo sidoo kale Somalilaannimada iyo jiritaankeeda iyo ilaalinteedaba. Sidaas darteed waxaanu rajaynaynaa insha Allah bal inaynu sugno waxa uu suldaanku la soo guryo noqdo. Arrintaasi si hadalhayn badan ayay bulshada dhexdeeda ka abuurtay. Waxaa iyaduna, daawadayaal, ku soo kordhay saaxadda siyaasadda Somaliland oo ilaa iyo maanta aad loo hadalhayey, sidoo kalena aanu aad isaga weydiinay dhinaca Ceerigaabo bal hadda xidhiidhada uu la soo sameeyey iyo xukuumad ahaan hadday jirto xidhiidh uu la soo sameeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash oo colaadda ugu weyn ee Ceerigaabo abuurayey, in uu fariin ku saabsan nabadda magaalada Ceerigaabo uu soo diray, isagoo marka hore sida la sheegay hambaliyeeyey in bulshada gobolka Sanaag caasimaddiisa Ceerigaabo ay gacmaha isqabsadeen, ka heshiiyeen wixii dhacay, inta hadhayna la dhammaystiro. Hambalyadaasi kadibna wararka ayaa sheegaya inuu Axmed Karaash go'aansaday, fariinta uu soo dirana ay tahay inuu qayb ka noqdo dhammaystirka nabadda Ceerigaabo, beel ahaan cidduu ka soo jeedana uu soo wada xaraynayo oo ay magaaladoodii, dalkoodii, deegaankoodii wixii ay ku lahaayeen iyo wixii ay qaybta ka ahaayeenba ay sidii uga mid noqonayaan. Taana insha Allah waxa ay runtii lagu falanqeeyey oo loo arkay oo xagga magaalada Laascaanood oo runtii dhinacyo badan is-afgaran waa iyo wax lagu heshiis yahay midna aanu ka dhicin. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa oo iyaguna Cerigaabo ciddii nabad ula tegaysa ee aan ka hor imanaynin, isla markaana aad iyo aad u dhiirigelinaysa. Dhowrkaa arrimood iyo Axmed Karaash oo qadarintii uu Laascaanood ku lahaa ka waayey, Laascaanood waxba laysku afgaran waayo ilaa imika lagu kala boodsan yahay oo aan wax xalahoo loo helay wixii ay degaankooda iyo dalkooda iyo Somalilandnimadooda iyo jamhuuriyaddoodaba ay kaga go'een ee kaga yaaceen, aanay wax allaala wax isafgarada iyo wax wanaago ay ka hayaan aanay jirin. Taasina ay sababtay in siyaasiyiinta miisaanka leh ee deegaanka ka soo jeedaa ay tashadaan. Iyadana waxaynu sugnaa insha Allah bal waxa Axmed Karaash iyo ay la yimaadaan inta uu keeni doono ee uu horkacaya ee uu odayga u yahay, deegaan ahaanna ay bariga Sanaa ka soo wada jeedaan. Sida kale daawadayaal, xaaladda Somaliland waa degan tahay sidaan mar walba idiinku sheegay. Qunyar socod bay arrintu ku socotaa. Bulshaduna saan idiin sheegay jihooyin fara badan ayay ka hadlayaanoo qoloba dhinac ayay wax u wadaa. Wax wanaagsan oo kasta oo lasoo hadal qaadana dadku si wada jira ayuu mucaarad iyo muxaafidba u soo dhoweynayaa. Waxa dalkan runtii ay dadku u arkaan inayna u wanaagsanayna waxaad mooddaa in muxaafidkuna aad u difaacayo, iyadoo aan bulshada inta badani u aragto inaanay dan u ahayn Somaliland, halka mucaaradku wax kasta oo u arko wanaag uu soo dhoweynayo. Waxaa iyadana maanta saxaafadda lagu arkay wakiilkii dalka Jabuuti u joogay magaalada Hargeysa oo beryahanba maqnaanshihiisa iyo xafiiska oo aan shaqaynaynin intuba ay wax jira ahayd oo dadkuna isweydiinayay. In badanna saxaafadda dalku ay qortay in xafiiskaasi la xidhay, ayaa isaguna maanta isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la fadhiya ayaa iyadana wararka maanta ku jirtay, taasoo loo arkay mar kale in wakiilku uu xafiiskiisii dib u furayo. Shacabka reer Somalilandna ay mar walba wixii wanaaga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dan u ah soo dhoweynayaan. Daawadayaal, arrinta ciidanka cirka ayaa aad iyo aad reer Somaliland maanta ugu dheer uguna weyneyd. Mawduuceennan caawa aan idiin soo gudbinayo warbixinta ku saabsan arrimahaasina intaa ayaan idinku soo koobayaa. Dalka wanaaggiisa waxa u soo kordha, bulshadu waxa ay ku faraxsan tahay, waxa ay diidan tahay, intaba aniga halkan baan idinku soo bandhigaya. Caawa warkaygu waxa uu idiin sheegay dhinaca wanaagsan iyo rajada abuurmatay ee weliba dhinaca aqoonsiga, oo arrintan ciidanka cirku faallada ugu badane laga bixiyey mucaarad iyo muxaafidba ay u ekaatay albaab furaya aqoonsiga iyo diyaargarow aynu u sii diyaargaroobayno, dowladaha xoogga waaweyn ee dalkan aqoonsanayaana ay arrimahaasi inaan la dhisi doonaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, intaa ayaan idinku soo gabagabaynayaa mawduuceennan caawa oo Salaasa ah, 28-ka bisha 10aad sanadka 2025. Mar kale intaynu kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.